Sharaxaad yar saas qumbo yaraa saas ku dhahaya. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa baradho oo bataati macaan laga sameynayo oo aada iyo aada u macaan badan. Fadlan daawo videoga bilaabi ilaa iyo dhammaad sida aad ugu heshid. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalyaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnabo kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo mar walba awood iskale in uu maalin iyo haweenba anagoo caafimaad qabno noo dhaliyo. Inta caafimaadka haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, kuwa heystana kuwii mar walba ku shukriyo ku xamdiyo Ilaahay hanaga dhigo, sida Allah subxaana watacaala uu noogu saa-idiyo. Allaahuma aamiin. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa bataati macaan ayaan sameynayaa. Marka waxaan jeclaystay idinkan inaan ila wadaago. Waa casriye yar oo fudud, xilligaa rabtid waa sameysan kartaa, laakiin aniga hadda waxaa u sameysanayaa casriye ahaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka ugu horey meeshan waxaa kusoo jarjartay waa baradho. Baradhada waa ujeediin sidaan usoo jarjaray, adiga sidaa rabtid u jarjaro, si dheerdheer ayaa u jarjaray. Badanaa fiina ayaan jeclaa, laakiin bataatiganeeti aada u bislaanaa kan hadda tookadan aan soo gatay. Marka maadaama aada u bislaanaya xoogaa waa waweyneeyey, sidaas ula socda. Aniga laba xaba camal aa isticmaala, adiga intii adiga rabtid ayaa isticmaali kartaa iyo familkaaga intay yihiin ayay ku xiran tahay. Meeshan waxaa ku haystaa waa koob sokor. Sokortana sidoo kaleeta macaanka adiga intaa rabtid, haddaa macaan jecleen waad iska yareyn kartaa, laakiin baradhadan macaan ma lahan, sidaas darteed sokor badan ayay u baahan tahay sida ay macaan u noqoto. Meeshan waxaa ku haystaa waa caano. Meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteeda qaaliga ah, waa qumbo oo budo ah oo kareem, waa ujeediina umaleynaa, coconut cream powder laha. Waa qumbaha asigoo oo sida caanihiisa ayaa kareem ahaan, haddana kadib waa la qalajiyey, waa la budeeyey. Wax walba oo sweetka oo ama maraq hadaa rabtid ayaa ku darsan kartaa. Waa ujeediin, macmacaan nooc alla noocaa rabtid ayaa ku sameysan kartaa. Aniga baradhada ayaan ku sameynayaa. Meeshan waxaa ku haystaa butter ama zibda, qof walba siduu u yaqaano, ama subag waaye. Adiga subag ayaa isticmaali kartaa, saliid ayaa isticmaali kartaa, waxa adiga jeceshahay. Meeshan waxaan ku haystaa waa heel. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan sameynayaa hadda marka ugu horeeya wax yar sokor iyo gobol yar oo butter ayaa waxaan ku ridayaa digsiga. Waxaan rabaa inuu ii noqdo kareem karmeel camal, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku shubeynaa. Ina keena qaybta iyo jikada. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, sokortii waatanaa. Waxaan ku shubayaa waa xoogaa yar, wax badan kuma shubaayey. Kadibna waxaa ku ridayaa, sidaa horan iigu sheegayba, jab yar oo butter ah. Digsiga hadduu digsi culeys yahay wuu kasii fiican yahay. Aniga kan haddaa isticmaalo xoogaa yar khafiif waaye. Waa ujeedin geesaha karmeel oo kasoo noqona. Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeediin sokortii karmeel ayay noo soo noqotay. Hadda waxaan ku shubayaa waa baradhada. Sida u gubanin waa inaan walaaqno.
Inteedii kale asxaabteyda ma walaaqi doonin, mar walba waan shabin doonaa insha Allah. Saas ula socda. Hadda waxaan ku darayaa waa heel. Heelka daartid asigoo tuman waa isticmaali kartaa, daartid carfisaa isticmaali kartaa. Haddana waxaan ku darayaa laba gobol oo haddana subag ah. Haddana waan soo furayaa, waa qumbaha, waa ujeediin, qumbaha ayaa ku shubaya. Kulli ma ku shubin asxaabteyda, wax yar ayaa oo qaando, adiga laba qaando waaweyn camal aa ku reebaya. Kadib caanihii ayaan ku darayaa, waa ujeediin. Kadibna waa walaaqayaa. Sidoo kale meesha aniga caano caadi ah ka isticmaala, caano boorna waa isticmaali kartaa insha Allah. Asxaabteyda waan daboolayaa, markuu soo karo oo si fiican uu soo badbado ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabteyda hadeertaan waa soo badbadayaa, waa ujeediin aan umaleynayaa. Maxaa sameynayaa? Waa inaa xoogaa yar aan shabdhabaa, ujeediin, saasa dhehe, xoogaa bibi waaye, iska ilaa bes. Haddaa walwalaaqdid wuu kaa jajabaaya. Marka saana dhehe, kadib waa daboolayaa. Ugu dambeyntii sida uu kusoo baxo markii aan soo dhammaado ayaa isku soo laabanayna uu gursado. Hadda wax kale kuma daraayi, bis dab kale u gaabinayaa, asigaa isku huuraayo sokortii, caanihii, subagii, qumbihii. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, waa ujeedin baradhadeena hadeertaan waa noo diyaar. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaanaanu ku daminaya. Waxaan rabaa dhicaan yar inay lahaato. Haddii ay baradhada qalasho macaan zaa'id ma noqonayso. Marka sidaas darteed dhicaan ayaa ku dhaafayaa, sidaan ayaa ku daminaya dhicaankan yar ee ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabteyda qaaliga ah. Barooweeya, inta hore u cunta waa cunta, intaa cunine hadeertaan dhadhamiyaan leeyahay. Baradhana guri walba way taalaa sidaa filaaya. La socdaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii baradhadeenii ama bataati macaankeenii waa diyaar. Ujeediin, sharaxaad yar saas, qumbo yaraa saas ku dhahaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, macaankiisana he aniga niga hubo lagama sheekeyn karo. Sida uu biseel u yahayna waa ujeediin markaa farkeetigii saas ugu surtid saas. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii baradhadeenii ama bataati macaankeenii waa diyaar. Ujeediin, sharaxaad yar saas, qumbo yaraa saas ku dhahaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, macaankiisana he aniga niga hubo lagama sheekeyn karo. Sida uu biseel u yahayna waa ujeediin markaa farkeetigii saas ugu surtid saas. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, innaba caadi maahan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin, baroowey doontiin. Haddii aad videogan ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid. Sidoo kaleeto haddii aad su-aal qabtidna qaybta commentiga kusoo qor. Haddii aad jeceshahayna inaad sii share garaysid, meel walba oo baraha bulshada aad jeceshahay ayaa ku share gareyn kartaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, haddii aad igu cusub tahay oo subscribe la-aan ay daawatayna, fadlan subscribe ii saar oo gambaleelka furo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.